Kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka caasimadda Muqdisho iyo barnaamijka xasilinta uu shalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta. Sidoo kale kulanka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda nabad sugidda, qeybaha kala duwan ee taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay sidii lagu dardargelin lahaa caasimadda Muqdisho ammaankeeda. Kulanka oo qaatay muddo saacada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkan lagu dardargelinayo caasimadda Muqdisho amnigeeda.
Ujeeddadana waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda gobolka Banaadir, sidii barnaamijka xasilinta oo shalay ra-iisul wasaaruhuna ku dhawaaqay, iclaamiyey in la dardargelinayo, ay noqoto mid ilaa heer degmo, ilaa heer waax, ilaa heer laan si wadajir ah hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka ugu horeeyaan degmo walbo ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqeynta dhow ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha hay-adaha amniga ee degmadaas. Waxaan ku ballannay isla xisaabtan. Waxaan ku ballannay in shacabka gobolkan Banaadir la badbaadiyo, hantidooda la dhowro, si wanaagsanna loola dhaqmo marka la sameynayo howlgallada. Waxaan kaloo ku ballannay kulamada noocan oo kale bil walba mar in la isugu yimaado oo isla xisaabtan ay noqoto. Waxaan kaloo ku ballannay in seminaaro jiri doonaan oo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka in iyo degmooyinkaba laga wada shaqeyn doono.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.